Sidaad la socotay saakayta markii ay aroortii ahayd bacda subax baa nimankii weerarka soo qaad qaadi jira ay meelihii aan difaaca kulahayn ay xabada kusoo rideen. Halkaa waxaa ka bilowday dagaal si kooban markii hore u dhacay, kabacdina culays badan buu yeeshay. Goobihii ay fadhiyeenna dib baan uga riixinay, khasaaro badanna waa ugeysanay.
Nimanka marka xabadaha soo ridi jiray maxaa ula jeedaa? Waa kuwee?
Maleeshiyada annagu aan u naqaano maleeshiyada koonfurta Mudug, laakiin dadku ay yidhahdaan Galmudug.
Waa gartay. Dagaalkaas marka muxuu dhaliyo, maxaa ka dhashay khasaaraha?
Runtii annagu dad rayid oo wax gaargaareen waa arkay oo ay kusoo rideen hoobiye ilaa xalayba. Khasaare ayagu saas uma badnayn, laakiin ayaga khasaaro badan baa gaaray oo hubkii iyo gaadiidkii iyo naftiiba.
Idinka wax dhimashay dhaawac ma jiraan miyaa?
Annaga wax badan nama soo gaarin, laakiin dad rayada waxyeela kasoo gaartay dagaalku way jirtaa, saameyn ku yeeshay. Laakiin annaga 8 askarina way dhaawacantay. Wax kaloo hadda laisoo sheegayna ma jirin.
Waayahay, iyaga dhankooda wax khasaara maxaad ka ogtihiin?
Sida annagu aanu aragnay qiyaastii markii aayagoo dhan aan maray oo naloo sheegay meydad badan aanu aragnay, waxaan ku qiyaasnay 81.
Oo dhimasho amase dhaawac?
Dhimashadooda dhaawac in ka badan baa la sheegay 130.
81 nin waa wax aada u tiro badan weeye taliya. Ma laga yaabaa inaad buunbuunin ay ku jirtaa hadalkaas?
Haddaad joog lahayd goobta ayaa ka sheekeyn kari lahayd, laakiin way dhacdaa sidaas, in badan bayna dhacdaa. Waad garan kartaa dad maleeshiyaana iyo qaabkay u dagaalamayaan uu aada u liito, waxaa ka dhalan karaa aad baad u garan kartaa.
Waxaad kaloo sheegtay inaad hub iyo ka furateen, arrintaas ma jirtaa?
Adigu qiyaastii 2 gaarina waa laga furtay, 9 kalena waa laga gubay, 11kaas baa baabuurta labaad dhibaata kasoo gaartay maanta.
Laakiin dhinacooda waxay sheegayaan dagaalka inaad idinku bilowdeen oo idinku aad saaka weerarteen.
Ma sida caadada subxiga ayadoo dadka qaar tukanayo, rag ninka daaha uu tukanayo bay waxay soo fureen rasaas.
Waa gartay. Hadda xaaladdu waa sida xilligan caawa aad ila hadlaysid?
Aada iyo aad bay u degan tahay, goobihii baa ciidamada ku sugan yihiin. Runtii dadaal badan baan sameynay, waxaanu ku talagalay inaan dhibaatada sii socon. Soomaalinimo iyo derisnimo iyo wax badan baan nagu xeerinaayo, mas-uuliyad badan baanu iska saarnaa dagaalku inuusan si kale u fidin oo dhibaato kale sii geysta. Marka waan xakameynay ciidamada, goobihii maantayto ay joogeen bay joogaan.
Xakamayntu ma aagagoodii aad kusoo celiseen baa base waa dagaalkii la joojinayo?
Maya, dagaalkaanu xakameynay. Daawada annaga waa iska baacinaa mooyaane aagayaga ah horey aada ugama baxno, ma jeclin inaanu dhibaato sii geysano tiro badan. Waad la garan kartaayo haddaba inaanu wax badan xeerino waxaad ku ogaanaysaa dhaawacyadii sidii kuwa kale loo daaweeyaa loo daaweeya aan ka qabanay. Marka aad baanu maaragtay isu xakameynay.
Ma waxaa jira dad dhaawacyo ama ciidamada Galmudug ka tirsanaayo aad qabateen oo ad iminka haysaan?
2 nin oo dhaawacayo ninaan waxba gaarin, saddexdaa nin baanu haynaa.
Nimanka marka dhaawaca xaaladooda waa see?
Runtii nin baa xabado culus ku yaalaan, aada iyo aad baana loola tacaala ilaa maantaytana waa.
Maxaad ka yeelaysaa marka nimankaas?
Sida si ka fiican sida kuwa iyaga looga dhaqmo ayaanu la dhaqmaynaa, mana waa isugu kaymida annaga labada dhinacba, dadka ka dhaawacmaya kuwa ka dhimanaya waa isugu.